Bismillahi Raxmaani Raxiim. Xeerka futsalka lagu ciyaaro waa 18, 17 ilaa 18 qodob waaye. Qodobka koowaad ee ugu horeeyo, anagoo soo koobeyno, qodobka koowaad waa garoonka. Sidaad arkaysaan garoonka, mar walbo garoonka waa garoon yar. Dhirirkiisa waxa waaye 42, balaciisana 25. Waa midka internationalka caalamiga ah. Dhirirkiisa 42, balaciisa 25. Midka kale dhexaadka caadiga ah waa 25 dhirirkiisa, balaciisana 16. Waa midka yar ee ugu yar micnaa, 25 dhirirkiisa, 16na balaciisa. Mar walbana waxa waaye calaamadaha ay leeyihiin waxaa muhiim ah golhayaha markuu soo bilaabayo inuu gacan ku soo bilaabo. Mar walba inuu gacan ku soo bilaabo oo saaxiibadiisa uu siiyo. Hadday halfkooda ku jiraan, golhayaha looma celin karo kubadda, laakiin haddii halfka laga soo baxo waa la siin karaa kubadda. In la boobsiiyo, 4 second gudaheeda lagu dhiibo. Foorada in la saaro line-ka, booni uusan ka dhaqaaqin. Haddii kubadda kaa dhaqaaqdo waa lagaa bedelaa. Inaad ku daahin. Haddii aad hesho laadka xorta ama corner kick haddaa hesho, free kick haddaa hesho, inaad ku daahin. Haddaa ku daahdo 4 second waa lagaa bedelaa. Maasha Allah, dhallinyaradeena Soomaaliyeed ee talentiga ah ciyaarahan aad ay ugu fiican yihiin. Xeerkana waa la qabsadaano sida ugu fudud, ugu dhaqsiyaa badan. Laakiin cilada jirtaa waxay tahay ma jiro system, ma jiro. Systemkana wuxuu imaanayaa ama maxaa la informationka, trainingka ama tababarka muddoy ku imaan kartaa, muddo in tababar lagu sameeyo qaabka macalinku rabo. So marka macallimiinta hadda hawshaan wadaan inay isdejiyaan, inay ciyaarta la socdaan, buuq inaysan isgelinin, khayl badan inaysan sameynin, ciyaartooyda inaysan ku kheelinin. Qaab fiican aan muuqanayo, wax badan aan isbedelayo. Sharaf iyo karaamo.